Halkaa kaa dhexgalay, wasaaradda deegaanka imisay jirtay? Wasaaradda deegaanka imisay jirta hadda? Wasaaradda deegaanka iyo ee Puntland.
Waxay jirtaa 14 sano meelaha.
14 sano ilaa hadda waxyaabo badan oo xildhibaanada ku weydiinayaan, wasiir, waxaad leedahay weli qorshaheedii inooma degsanaa. Goormay qaangaadhaysaa markaa wasaaraddu 14 sano haddaanay wax qorshayaala lahayn? Su-aashaa ka jawaab, wasiir.
Anigu wasaaradda waa ku mahadsan tahay su-aasha jawaabteeda. Qorshahay inoogu jirtaa markaan leeyahay, anigu qorshayaasha aan dardargelinayo wasaaradda maadaama aan ku cusbahay baan ka wadaa. Ma ahayn qorshayaal degsanaa oo priority lahaa oo waqti lahaa oo istaraatiijiyad ku jiray oo wasaaradda aan ugu imi ma ahayn.
Taa macnaheeda golu wuxuu fahmayaa in wasaaradduba ay meel hoose taallay oo aad meel hoose wax ka bilaabayso. Waxyaabaha ay ka hadlayaan mudanayaashu waa shaqo la rabay 14 sano ka hor inay soo bilaabanto oo wasaaraddu ay shaqaynayso. Wasaarad markaa bilow ah oo hadda meel hoose aad ka bilaabaysa bay ogta, wasiir. Shaqo wanaagsan baan kuu rajeynaya insha Allah billahi kariim, iyo inaad dadaal dheer ee muujisid. Mahadsan.
Runtii wasaaraddu waa wasaarad muhiim u ah dalka iyo dadka. In madaxda wasaaradda runtii mar keliya maaha, muddo badan la arko oo la weydiiyo, sababtoo ah ummaddu nolosheedu waa dal iyo deegaan. Waana wasaaradda keliya deegaanka iyo dalka ilaalisa, mana yara dadaalkeedu sida anigu aan ku ogahay. Su-aashayda haddaanu noqdo, waxaa jira muddo badan waxaanu wasaaradda ugu tagnay dhibaato ka jirtay deegaamo ka mida deegaamada Puntland. Deegaamadaas waa gobolka Karkaar oo sidaad sheegteen u nugul oo dhulkoodu jilicsan yahay, gaar ahaan degmada Waaciye. Degmada Waaciye meelo badan baa waxaa masiibada boholaha ay waxay ku hayaan dhibaato weyn. Xataa magaalada caasimadda ah hadda waxay ku sigan tahay inay go'do. Arrintaas inta goor aan wasaaradda ugu tagnay oo madaxda wasaaradda kala kulannay, waxaan ubaa 20kii waa ugu tagnay, 21kiina waa ugu tagnay. Hadda nasiib wanaag dadkii aan la kulannay waxaa jooga wasiiru dowlaha oo runtii markii ugu dambaysay 21ka horraankeedii noo sheegay inay assessment ku soo sameeyeen, inay boholahaa soo arkeen, inay khatarta ay bulshada ku hayso ay dareensan yihiin, qorshahana ugu jirto inay ka shaqeeyaan. Wakhtigii ka horreeyey oo 20ka ahaana, sanadkii 20kana saas oo kale bay noola wadaageen. Waxaan ognahay assessmentiga inay bulshada mar badan u tageen. Runtii bulshadu waxay eegaysay inay wax laga soo celiyo dhibaatada ka jirta. Wasaaraddu waa nala qirtay, assessmenti bay ku soo sameeyeen. Haddana waxaad qodobka sideedaad ee barnaamijka aad kaga hadlayseen boholaha iyo khatartooda, waxaad sheegtaan 22. Weliba qoraalkiina siduu u qoran yahay, wasaaraddu waxay sahmisay 22, xataa kumay soo darin wixii aad sahmisoon aan weli wax inii qabsoomin. 22kiina waa ka shaqayna waa tiraahda. Sahankiinnii horena waad nala wadaagteen, bulshada deegaankana waa la wadaagteen. Waxaan rabaa oo muhiimaddu tahay meesha khatarta culus ka jirto oo aad aragteen oad la wadaagteen, ka wasaarad ahaan qorshaha hadda idinkuma jirto qoraalkaas meelihii aad sahmiseen oo weli aan waqtigoodii inii qabsoomin. Waxaan rabaa mas-uuliyiinta wasaaradda maanta inaan uga faa'iideeyaan qorshaha deegaamada ay soo arkeen oo dhibtu ka jirto, qorshaha ay ka leeyihiin.
Xildhibaan Jaamac Yaasiin, kolley Waaciya haddaad hal bohola gaar u jeedid ma aqaan, laakiin xiddaba Waaciya ka mid tahay. Qorshahan hadda waa ku jirtaayo, saddex boholood baa hadda laga xirayaa socda, oo laba ka mid ah mashruuca Biyoole yahay, mid ka midana FES Germany hay'ad la yidhaahdo ay waddo. Haddaan halkaa ku noqdo, deegaamada halka noogu qorano 30ka ahi waa 30ka goobood oo mashruuca Biyoole ka shaqaynaya. Mashruuca Biyoole meeshuu ka shaqaynayana waxaa xukuma baahida biyooda markaa ka jirta. Wasaaradda biyaha iyo wakaaladda biyaha meesha ay asasgareeyaan oo yidhahdaan halkan aan ka shaqaynayna baan annana ku khasbannahay inaan ka shaqayno. Sidaasuu marka mashruucaasi ku shaqeeyaa. Annagu uma madax bannaanin inaan wareejino oo meel kala geyno haddaanay ku jirin meesha la asasgareeyey oo la isku raacay in Biyoolo ka shaqeeyo.
Mudane wasiir, magaalooyinka waaweyn waxaa aad ugu badan xoolo nool, gaar ahaan ariga, oo environmentkii dhibaata ku ah, shilalkoodu badan yahay, dhirtii geed walba ay kharash iyo silig la geliyo lagu xidho. Saasay tahay haddana aan intaa uga harin, Iyo xoolihii qudhoodii oo aan xanaanadii xoole ee waxa weeye ay mudnaayeen aan haysano, qudhoodii la dilo, suncaba baacuna. Waxa marka iyada siyaasadda taad ka leedihiin? Su-aasha xigta, magaalooyinka waaweyn maadaama qashinkan aad u fara badan yahay, bicihii iyo caagadiina hareeyeen, midii qorshaysan tahay inaad u heshaan warshado recycling ah, maadaama caalamku haddana aad uga faa'iidaysto waxyaaba badan xataa hoolka yaal looga faa'iidaysto recycling wax ka soo noqday, especially caagaga iyo tissue wax la mid ah iyo waxyaabo kale? Mudan wasiir, maxaa kaloo idinkaga qorshaysan oil spillka dekadaha iyo marsooyinka oilka lagu daadiyo iyo shidaallada? Wax observance oo dad ilaaliyo gaar ah ood u tababarteen ma jiraan marsooyinka iyo dekadaha nadaafadooda iyo badqabkooda ee beriga iyo badda gudaheeda xayawaanku nool ama kalluunkiiba si u badbaadaan? Su-aasheeda anugu waa intaa weeye.
Xildhibaan Raage, xoolaha ku nool magaalooyinka waaweyn kolley annaga hadda wax qorshaay oo nooga degsan ma jiro. Siyaasad guud ahaan ah in magaalada laga saaro iyo siyaasaddaas waa arkayay, laakiin annaga hadda wasaarad ahaan wax nooga degsan ma jiro. Warshadaha recyclingka qorshahay noogu jirtaa inaan la fadhiisanno oo bal dib wixii loo eegi karo haddaayana waa sheegay, gaar ahaan warshadaha sameeya biyaha iyo caagadaha. Dekeda iyo marsooyinka iyo dekadaha iyo olyooyinka lagu daadiyo weli waxay ka mid tahay meeshaan haddaaya niri weli wasaaraddu si rasmiya uma gaarin oo baddii gudaheedii wacyigelinta guud iyo faafinta xeerka la faafiyey marka laga yimaado kadib.
Wasiir, halkaa kaa dhexgalay, wasaaradda deegaanka imisay jirtay? Wasaaradda deegaanka imisay jirtaa hadda? Wasaaradda deegaanka iyo ee Puntland, wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimiladu imisay jirtaa? Imise sanay jirtaa? Su-aashaa iga jawaab, wasiir.
Waxay jirtaa 14 sano meelaha.
14 sano ilaa hadda waxyaabo badan oo xildhibaanada ku weydiinayaan, wasiir, waxaad leedahay weli qorshaheeda inooma degsanaa. Goormay qaangaadhaysaa markaa wasaaraddu 14 sano haddaanay wax qorshayaala lahayn? Su-aashaa ka jawaab, wasiir. Way soo noqnoqotay.
Mudane guddoomiye, way soo noqnoqotay, waa runtaa. Anigu wasaaradda waa ku mahadsan tahay su-aasha jawaabteeda. Qorshahay inoogu jirtaa markaan leeyahay anigu qorshayaasha aan dardargelinayo wasaaradda maadaama aan ku cusbahay baan ka wadaa. Ma ahayn qorshayaal degsanaa oo priority lahaa oo waqti lahaa oo istaraatiijiyad ku jiray oo wasaaradda aan ugu imi ma ahayn. Marka waa qorshayaal hadda bilow ah oo aan isleeyahay anigu inaan gaarsiiyo ikhtiraaco keliya. Waa qorshayaasha aan sheegayo aniga, waa qorshayaasha.
Taa macnaheeda golu wuxuu fahmayaa in wasaaradduba ay meel hoose taallay oo aad meel hoose wax ka bilaabayso. Waxyaabaha ay ka hadlayaan mudanayaashu waa shaqo la rabay 14 sano ka hor inay soo bilaabanto oo ay wasaaraddu ay shaqaynayso. Wasaarad markaa bilow ah oo hadda meel hoose aad ka bilaabaysa bay ogta. Wasiir, shaqo wanaagsan baan kuu rajaynaya insha Allah billahi kariim, iyo inaad dadaal dheer ee muujisid. Mahadsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad ayaan u soo dhoweynayaa, guud ahaan una bogaadinayaa wasiirka iyo tiimkiisa. 2020-kii waxaanu israacnay wasiirkii hore Ismaaciil Gamaadiid, Allah u naxariistee, iyo agaasimaha guud. Waxaanu tagnay Godob Jiraan oo markaas dhib laga sheeganayay beeraha iyo bacaad magaalada waddooyinkiina ka xiray, aadna u waxyeeleeyey deegaanka. Runtii waa uga mahad celinayaa kormeerkii shaqo aan halkaa ku tagnay wasiirka iyo agaasimaha, sida kartida leh, sida wanaagsan oo ay ugu qareemeen labadii mashruucna ay u najixiyeen oo meesha ay diyaarada geeyeen oo beerihii ayixii ku degay iyo dhibaatadii dadku sheeganayeenna ay maareeyeen, gobollo kalena ay u gudbeen. Waa ku bogaadinayaa bacad celintana inay u qareemeen oo runtii magaalo kale oo aan marinkayaga ahayn aan u aadnay oo tintiin ku yaallay iyo dhirtaasi ay u soo arkaan oo wax looga qabto. Aad iyo aad baa u qareemidiinnii iyo juhdigii aa geliseen wasaaradda guud ahaan aan idinka mahad celinaynaa, idinku bogaadinaynaa. Ma mudnidin mashruuca juhdiga geliseen aad halganka ku keenteen in la hor istaago oo bacad celinta ahaa.
Su-aal idinka weydiin mayo oo waan laga warramay, xoogaal baana u ahay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa waxaa inoo dhexeeya jasiirad baa xukuumadda la geliyo oo semberi hadda markii u dambaysay habeen hore madaxweynuhu khudbaynaya xataa waa ku daro, wuxuu shaqada waxa iska leh wasiirada iyo xukuumadda iska leh. Inaan saarno buundo isu soo gudubno, idinkalana shaqayno, mashruucuna hirgalo baan insha Allah rajaynaynaa. Waxaan kaloo rabaa kalfadhigii 47aad warbixin guddiga deegaanku soo jeediyeen ee golaha wakiiladu waxaa ka mid ahayd Sunujiif kormeer shaqo ay ku tageen togu inuu biyaha soo fataho oo ay kaga hadleen baarlamaanka hortiisa, uuna jabiyo mar walba laamiga, oo 2014kii fatahaddii uu togaasi sameeyey ay goysay buundadii oo dhul caadi oo buundooyin yaryari ku jiraan buundo weyn la geliyey, mar labaad inay soo fataheen biyihii oo gooyeen dhul dhan oo toog dhulkaa ka sameeyeen. Markii la dhagax dhigayey waddada 2020kii oo halkaa madaxweynuhu shirkaddii CCACC la dhex dhigayay waddada inay sameeyaan, wasaaradda dad baa ka joogay.
Xildhibaan Jaabiri.
Waxaana la isla soo qaaday in wasaaraddu ay eegto toggaas oo ciidi buuxisay oo mar walba biyaha markuu toggu soo rogo ay bannaanka u soo baxaan, magaalada Sunujiifna halis geliyaan, in wasaaraddu wax ka qabato. Maxaa idinku qorshaysan oo qorshaha hadda cusub ma idinku jidhaa? Maxaase ka damacsan tihiin? Isla 2021 toga Sunujiif si isku tashiyaan waxaan uga qabannay dooxada oo biyuhu ka leexdeen inaan ku leexino oo cagafyo geynay, oo runtiina dadka magaalada degani ay naga gacan siiyeen, dhaqaale aan ku bixinay annaga iyo dadka deegaanka degani. Mar labaad waxa weeye dooxada Burdheero oo iyaduna toggii intay biyuhu ka leexdeen dooxooyinkii tog horle ka sameeyeen, waa biyo xirnay. Waxaana u malaynayaa inay maaragtay arrintaasina idin soo gaadhay. Wax xoga ma ka haysaan? Injineeraan geynay si aanu maaragtay ula tacaalno in biyahaasi aana ugu celinno toggu meeshuu mari jiray. Maxaa idinka qorshaysan? Maxaase marnase ma tagteen dhulkaas? Waxaan ku soo koobayaa inaan idin bogaadiyo shaqada wanaagsan ee dalka u haysaan. Markii wasaaradda deegaanka iyo beeraha ahaydeenna si muuqata a gobollada uga shaqayseen. Waxaan halkan uga ducaynayaa wasiirkii hore ee dhintay, Allahu naxariiste, Ismaaciil Gamadiid, oo runtii ku shaqaynayay, dhiiggana u shubayey, aqoonna u lahaa. Idinkana waxaan idinka rajaynaynaa inaa halkii kasii wadaan, sidaaba u wadaan. Waana mahadsantihiin, waa xusuustaydaa ku qorantihiin.
Xildhibaan Jaabiri waa ugu mahad celinayaa sida ballaaran uu wasaaradda ugu mahad celiyey iyo sida dhow uu wasaaradda ula shaqeeyey, gaar ahaan wasiirkii hore iyo agaasimaha guud, Allahu naxariistee. Annagana waa rajaynaynaa haddii lahadma insha Allah sidaas iyo si kale kasii ballaaranba inaa noola shaqaysaan haddii lahadma insha Allah. Qodobka ah boholaha, gaar ahaan bohosha iyo toga soo fatahaya Sunujiif, waxaan rabaa agaasimaha guud inaan siiyo isaga uu ka jawaabo haddii laha idmo.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Jaabiri oo Sunujiif ka hadlay, waa siduu sheega weeye, 2011kii bay ahayd baan jeclahay markii buundada Bidigar ay go'day. Biyaha gooyey laba dhinacba waa ka yimaadeen. Biyo waxay ka tageen ilaa Burcay ka yimaadaan oo biyo badan bay ahaayeen. Biyahaasi waxaa caburiyey laamiga oo aan buundooyin badan lahayn. Kabacdina biyo kale oo ka soo jabay toga Sunujiif bay iskaashadeen, xooggaas iyo awooddaasa waddadii ku go'day. Marka waagaas sidaasaa loo fahamsanaa. Wasaaradda deegaanka xilligaa joogtay iyo buundada markii la dhisayay wuxuunbaa biyo xiranaa baa la dhigay oo laga qabtay, laakiin kuma filnayn sidaa sheegtay. Roobab ka dambeeyeyna waa jireen oo dabcan sii baabi'iyey. Laakiin waxaan malaynayaa maadaama buundooyin badanna hadda loo baxshay oo tiro badan, alxamdulilah rabbilcaalamiin, in biyuhu aysan hakad gelayn oo isu soo gaari doono ilaah idinkiis.
Runtii anugu waxaan u malaynayaa haddaan qof iga dambayn anaa ugu dambeeya. Su-aalihii intii muhiimka ahayd waa la weydiiyey wasaaradda. Waxaan rabaa inaan wasiirka weydiiyo. Su-aasheedu waxay ku tacalluqdaa, saan ognahay, mashruuca Biyoole oo aa qayb ka tihiin hay-adaha fuliya. Halka hadda waxaa hore laydinka weydiiyey su-aasha, iyadaana daba socdaa.
Deegaanadaas gobollada Sool iyo Sanaag, waa maxay sababta aynan uga fulayn mashaariicdaasu oo aan wakhtiga ma idinkaa ka gaabiyey mise caqabadda xagga sare ka jirta weeye? In naloo kala caddeeyo waan rabnaa. Hadday tahay caqabad xagga sare ka jirta oo xagga federaalka ama ha ahaato, waxaan ognahay xildhibaano iyo dad Puntland ku matala gobolladaas oo federaalka ah inay ka hadleen arrimaha oo u baahan in la xoojiyo hadday wax xagga sare ku xiran tahay. Laakiin xaq ma ahan in gobollada Puntland qaarna laga fuliyo mashaariicdaas oon ognahay inay yihiin mashaariicda ugu waaweyn ee Puntland ka socda, qaarna aanay helin oo la yidhaahdo ma gaarayaan. Innaga gobolladeenna waa isku mid, dastuurkay ku wada qoran yihiin, waa ina xaq wax walba oo yimaado mashaariicda waa inay u siman yihiin. Haddii aan loo sinnayn na caddaysaan baa la rabaa. Haddii ay tahay caqabad guud oo Puntland haysata siyaasad ahaanna, maa wada joojisaan oo tidhaahdaan ma qaadanayno mashaariicda gobolladana qaar laga fuliyo, qaarna la yidhaahdo lagama fulinayo. Sababtaa waan rabnaa oo in naloo caddeeyo haddaan nahay xildhibaanada. Su-aasheeda kale, waxaa lagu soo celceliyey boholaha iyo bacaadka. Boholaha iyo bacaadka shaqada ugu badan oo wasaaraddu qabato weeye. Marar badanna shaqada meelo laga qabto baan aragnay oo shaqadiis la qabtay aan waxba ka jirin, lacagna waa lagu bixiyey iyo xoog iyo maal baa la geliyey. Qorshaha hadda wasiirka cusub waa soo dhaweynayaa inuu yidhi qorshaha waxbaan ka bedelaynaa, iyadana bal waa rabnaa qaabka wax looga bedelayo iyo sidaa u samayn doontaan oo u wajihi doontaan inaan wax ka ogaano. Su-aasheeda saddexaad, waxaa jira, wasiir, guddiyo deegaan oo deegaanada qaar ka shaqeeya. Guddiyada gobollada qaar ka jira maxaa dhiirigelin aad siisaan oo ku taageertaan? Gaadiidka qaar inaad siiseen waan ognahay. Hadda waxaa jira in xildhibaanada qaar ay carabka ku dhufteen in deegaanada qaar uu ka bilowday dhuxusha shidideedii. Deegaanada guddiyadaas maa u samaysaan oo u asaastaan si ay uga howlgalaan hawsha xaalufka bilowga ah in laga joojiyo?
Xildhibaan Cabdiqani oo Sool iyo Sanaaga waa laga hadlay caqabadaha jira iyo siday yihiin waa laga hadlay, laakiin waxaan rajaynaynaa in dhaqaaqa uu hadda sameeyey madaxweyne ku-xigeenku uu qorshaynayo miitinadii ugu horreeyey laga howlgalay inuu la kowsado mashruuca fayskiisa labaad oo sanadka cusub bilaabmaya haddii la hayno, deegaanadaasna in ay gaaraan baan rajaynaynaa. Sideedaba wasaaraddu ama wasaaraduhu uu ku midoobay waa isku daynaa inaan gaari karno oo weliba deegaanada dhowdhow oo aan dhihi karno gobollada kale iyo xataa aan dhihi karno gobollada kale ka tirsan yihiin wixii aan ka qaban karno waa ka qabanaa. Laakiin waxaan rajaynayaa sanadka cusub iyo phase two-ga haddii la hadno inay la jaan qaadaan insha Allah.
Guddoomiyaha golaha iyo xubnaha golaha wakiilada, wasiirka iyo wasiiru dowlaha iyo wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud, tiimka wasaaradda, dhammaan howlwadeennada dhammaan waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan soo dhegaysanayey su-aalahayga horta inta badan saaxiibaday baa horey u sheegay, maadaama aan ahay qofka ugu dambeeya su-aalahaas ayagaan la qabaa. Mudane wasiir, waxaan aad u dhegaysanayey jawaabihii aad bixinaysay, aad waxay ugu badnaayeen waxaa noo qorshaysan iyo fulin ma nihin. Nuxurka jawaabahaagii waxay kusoo ururayeen intaa. Waxaan garan lahay wasaaraddu hadday tiri fulin ma nihin, cidda fulinta noqonaysa horta. Wax walba, su-aal walba oo laidin weydiiyo waxaa noo qorshaysan yihiin bay kusoo ururayeen. Waxaadna mas-uul ka tihiin deegaankii ilaalintiisii, maareyntiisii, bad iyo berriba. Waxyaalaha ka dhacana waad ognahay, waana meesha noogu muhiimsan nolosheenna aasaaska u ah. Cidda ilaalin lahayd oo maaran lahayd waa idinka. Waxaa iga baxay halkaas wax badan inaydan dareensaneen mas-uuliyadda idinka saaran ilaalinta deegaanka iyo maaraynta, iyo idinkoo aan aad u dareensanayn mandate-ka saxdaa aad leedihiin sida ka muuqatay jawaabihiinna. Waxaan rabaa marka su-aasheeda inaan u galo. Waxaad aad oga cabateen dhaqaalaha. Markaan dib oogu noqdo xeerka maaraynta, xeerka ilaalinta iyo maaraynta deegaankana, qodobkiisa 89aad wuxuu sheegayaa dhaqaalaha wasaaradda halka uu ka imaanayo iyo qaabka loo meeraynayo.
Qodobkiisa 89aad, qodobkiisa 90aadna wuxuu sheegayaa qaabka loo maamulayo. Qodobkaa wuxuu leeyahay xeerkani wuxuu yagleelayaa sanduuq dhaqaale oo lagu daryeelayo deegaanka, environmentalka lagu daryeelayo. Waxaa ku cad xeerka qodobkaas, waxaa ku cad lacagta halkay ka imaanayso oo ah dhinaca dowladda Puntland, khidmado kale oo idinka aad qaadaysaan iyo qayb idinkaga imaanaysa haddii laga helo heer federaal. Waxaan ognahay lacagtaas inay ku jirto miisaaniyadda oo golahana ansixiyaan. Aadna hadda warkiina waxaa ugu badnaa wax walba waxaan la qaban laanahay dhaqaale xumo, iyo idinkoo sheegtay inaynan fulin ahayn. Marka dhaqaalaha xeerka idinku jira oo halkaa ka soo xaroonaya xaggee aadaa? Idima soo xarooda miyaa? Ma heshaan miyaa? Waa dhaqaalihii la rabay inaad ku ilaalisaan deegaanka oo aad u samaysaan dadkii la dhihi jiray ilaaliyaasha degmooyinka deegaanka oo dowladda hoose la shaqaynayay. Marka dhaqaalaha ma heshaan miyaa? Xaggeese aadaa? Aad baad u mahadsantiin.
Intaas haddii aan ku daro, Xildhibaan Cali, waa ku mahadsan tahay sida faahfaahsan aad qodobadayadii uga hadashay, xildhibaane. Marka gudoomiyaha ina weydiiyey oo su-aasha qorshaynta, qorshaha aan ka hadlayno, qorshahu horta waa qorshaha ah hadda iyo cusaybka macnaha aan ku imiyo qorshayaasha iiga degsan. Fulintuna qorshayaashaasaan rajaynaynaa inay ka soo dhalato, oo ah waxaa ugu fudud oo la doonayo inay wax ku fulaan waxa weeye wasaaraddu inay isla markiiba ay cid amri karto wasaaradda matasha. Waa sheegay oo sagaalka gobol afar baa isuduwayaal joogtaa, shanna ma joogto. Degmooyinka shaqaalihii ma joogaan, xataa ilaaliyaal deegaan oo dhowr iyo 60 ahaa wasaaradda waa laga reebay. Marka intaadan ba gaarin laamihii ammaanka oo farriinta aadan gaarsiin, waa inay joogi kartaa deegaankii ama gobolkii cid ku matalaysa. Fulintu marka halkaasay ka imanaysaa, laakiin waa wax noo degsan oo aan rabno haddii Ilaahay idmo waqtiga dhow inay noo hirgasho haddii Ilaahay idmo. Mas-uuliyadda naga saaranna waan dareensannahay. Wixii liiga oo ay ama daciifnimo ay nagaga jirtana waxaan rajaynaynaa inaan iyadana dardar gelino hadduu Ilaahay idmo. Xeerka dhaqaalaha, wasaaraddu wax dhaqaalaha oo ay hesho ama xeer ahaan ama dakhli soo galaa ma jiraan. Waa jirtaa lacag ay qaado oo wasaaraddu ay qaado, laakiin toos waxay ugu xeroodaan oo kastamyo laga qaado oo sida dalagyada iyo lacag noocaasa, laakiin toos waxay ugu xerootaa maaliyadda. Wax wasaaradda kusoo noqda oo ay shaqo ku qabatana ma jirto. Miisaaniyadda waxaa ugu jirta lacag adeeg iyo deegaan ugu qoran, labadana midna ma hesho. Waxaa lay sheegay ilaa sanad iyo xoogaa, 2 sano oo dhowdhow inaanay wasaaraddu helin.